Waxyaaba ay iga sheegaan mararka qaar familigayga dhexgalaan, mararka qaar ilmahayga wax ka sheegaan, mararka qaar ninkayga u gudbaan, mararka qaar anay been iga samaystaan, aniga ninkayga dhexdeena been ka, yacni maalin buu war social media waa iska taqaanaa. Waxaa isticmaalaa CapCut oo laptopkan aad ku isticmaali kartid, telefonkan aad ku isticmaali kartid. Isaga wax ku edit gareeyaa.
Waan gartay.
Markii aan jaamacadda bilaabay, dad badan oo familka iga soo horjeesteen oo yacni diidanaa, igu taageeri waaya inaa jaamacad bilaabo, oo dhahayay, "Waay ay jaamacad u bilaabe? Gabar la qabo waaye, ilmee leedahay, waay oo ninkeeda uga tegay, waay oo caruurteeda uga tegay?"
Cunto karintii haddii aan dib ugu laaban, bal jaamacadaha cunto karinta maxaad barataa like hadda?
So dhaqaalaha aan ka sameeyay social media haley ah, haddana waxbarashadeedii iyo wixii ku fargarayaa. Haddana waxaa ka cabsan jiray anoo uur leh oo caloosheeda ama la arkaayo inaa class aado, ceeb ceebay leed. Marka aad u xasuustaa asay dhihi jiray, maxaa waxaa aaminsanahay hadal qof soo qoro inuu wax iga bedeleynin. Waxaa aaminsanahay qof hadal uu isoo dhahay inaanan ku noqonaynin qofka uu igu tilmaamayo. Waxaa aaminsanahay qofka hadalka xun i dhahaayo inay ka turjumayn aan shakhsiyadeyda ay ka turjumaysa maskaxdiisa xun.
War Madaalow.
Abwan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma bareeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga iibin?
Shirkadda Master Homes oo guryo casri ah tayadooda sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South Sea ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray 77. 77 wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, gymkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye magaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta noola degdeg ula xidhiidh
sida sida Maystra Homes.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaalahan, Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada podcastiga la xidhiira arrimaha dhalinyarada oo aad alaaba noogu barateen in halkan aanu idinku soo gudbin. Toddobaadkan barnaamijkan waxaa marti ku ah oo uu u kala xidhan yahay Nasra Abtidoon oo kamid ah dhalinyarada sida firfircoon u adeegsata baraha bulshada. Waxaanu ku naqaanaa dhinaca cunto karinta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa sidoo kale arday dhigata jaamacad. Waxaanu wax ka weydiin doonaa Nasra bishii December ee sanadkii tagay waxa ay 1 milyan oo saaxiibo ah ku yeelatay barta YouTube-ka. Waayaheedii social media ayaan wax ka weydiin doonaa, jaamacadeeda ayaan wax ka weydiin doonaa. Waxay ugu dhigan tahay in iyada oo hooyo ah ay jaamacad dhigata, islamarkaana sidoo kale 1 milyan oo qof ay YouTube-keeda ku xidhnaadaan ayaan wax ka weydiin doonaa. Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa social mediaha iyo ahmiyadda iyo sida wanaagsan ee positiveka ay dadku adeegsan karaan, iyo sida Nasra iyadoo ay u maareysaa baraha bulshada, xirfadeeda iyo sidoo kale intuba qoyskeeda amaba hooyanimadeeda. Nasra, soo dhawo marka hore saaxiib, waanu ku faraxsannahay inaan is aragna.
Waa dhowahay Cabdijaliil, aadaa ugu mahadsantahay inaa igu casuumto channelkaaga Cabdijaliil Show. Cabdijaliil Show run ahaanti waxaa ka mid ahay dadka daawado wareysiyada aa sameysid ama si guudba labadaada channelba ku xiran. Marka cawnina ani ahay qofkii kasoo muuqanaya ama meeshaa su-aalo lagu weydiin doono oo faraxsanaya.
Okay, Nasra, waad mahadsantaha walaal. Marka labaad, dad badan baa halkan ku xiran, 150,000 baa nagu xiran.
Aad iyo aad.
So maxaad dhihi lahayd marka hore horta dadku?
Horta asxaabta salaamaya, maybe xataa inaa dhinac asxaabteyda kaga jiraana laga yaabaa. Laakiin inta daawanaysa hadda waxaa leeyahay waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Sidoo kalena dee asxaabta hadda kadib imaan doonto ama muuqaalkan ku imaan doonto ama si kaleba u imaan doonto, soo dhawaada channelka. Dee subscribe-kiisa waxaa leeyahay kor ha loo qaado insha Allah, sababtoo ah waqti badanaa gelisaa muuqaaladaada. Qof walba oo dadaalaya ama waqti badan wax yani juhdi badan bixinayan wuxuu mudan yahay dee support iyo in la taageero. Marka inay millions u qalan tahay inay ku taageeraan rajana insha Allah.
Hagaag Nasre, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in baaqaasi Nasre uu idiin soo gaaray. Daawadayaal, mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin horkeena marti qiimo leh, islamarkaana martidu aanu ballaarina. Marka haddii aad rabto inaanu samayno ama aad nagu dhiirigeliso barnaamijyada aan halkan kasii dayna, fadlan maanta subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show.
Oo ka mid noqo asxaabta ku xiran. Haddii aad hore noola joogtin, waxaan idin leeyahay aad uad mahadsantiin. Nasra, dad badan waxaa laga yaabaa inay maqleen oo keliya amba ay arkeen magacaaga Nasra Abtidoon ee aad social media ku isticmaashay, gaar ahaan YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo Facebook oo 400,000 ay kugu xiran yihiin. Bal waa tumaa Nasra, haddii aad bal na dul istaajiso noloshaadii iyo caruurnimadaadii iyo waxbarashadaadii iyo waayahaagii waxbarashada?
Horta aan ku bilaabo, magacaygu dhammaystiran waxaa waaye Nasra Cabdiqaadir Axmed. Abtidoon mar walba magac family waaye, meel dheeraa ka keenay. So like dad badan waxay umaleyn aabahay inuu Abtidoon yahay, laakiin magacayga waxaa waaye Nasra Cabdiqaadir Axmed. Nolosheyda haddaa dib yaraanteyda ugu laabto ama meeshaa ku dhashay, Muqdishoa ku dhashay, Soomaaliya. Waxaa ku koray oo kusoo barbaaray isla Muqdisho. Waxaa dugsigeygii hoose, dhexe iyo sare ah kusoo qaatay isla Muqdisho. Waxaa markii ugu horeysa Muqdisho aa ka baxa waxay ahayd markaa jaamacadda Turkiga u aadaye, laakiin nolosheyda inta ugu badnayd halkaasaa kusoo qaatay, halkaasaa ku guursaday, halkaasaa ciyaalkeyga ku dhasheen. Si kaleeto haddaa isku sii sharxana, waxaa ahay dhinac hooyo ka ahay, dhinac waxaa ka ahay ardayad, dhinac waxaa ka ahay social media influencer. So markaas.
Hagaag, mas-uuliyado, saddex mas-uuliyadood oo waaweyn ayaad noo sheegtay. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa dabcan.
Si fiican.
In hooyo la noqdo oo haddana social media, baraha bulshada influencer laga noqdo oo haddana jaamacad la dhigay, dabcan waa saddex mas-uuliyadood oo waaweyn.
Howl adag waaye.
Howl adag waaye. Bal hawshaasi iyo goorta aad soo bilowday haddii aanu mid mid u kala qaadna, bal haddii aanu ku bilowno YouTube-kaaga iyo hooyanimadaada, bal goormaad bilowday oo aad mas-uuliyadahaasi dhabar ka saaratay?
Horta marka koowaad YouTube-ka sanadka sida saxda oo bilaabay waxay ahayd 2018-ka, almost 6 sana laga joogaa hadda. Xiligaasna hooyo ahaa, laba caruura hayste, labadeedi wiil aa haystay, Maahir iyo Maazin. Xiligaas marka aa bilaabaya YouTube-ka si fududa iskaga soo gala, adi waxaa waaye dhiirigelin oo asxaabta aa ka helhelay le qaabkaas aa ku bilaabay. Markaas ma igu adkeen saa dareemayo, maxaa la dhihi jiray, shaqada aa sameynayay, sababtoo anoo gurigeyga dhex joogo aa haddana muuqaalo duubi jiray cunto eh. Cuntadii familkeyga lee cunooyin, ilmaheyga ma ka maqni, waa la joogaa. So wax iska fududay ahayd. Waxay igu dhibka badnaa waxaa islee wax yar editing iyo waxyaabahaas yaaya, iyagana waa iskala qabsada markii dambe. Saa dhinacaas markaa ka fiiriyo waa iska fududeed, hooyanimada iyo shaqada markaas ahay waa isku keeni karay. Xoogaa yar caqabadda waxay ka imaato un markaa ilmihii kasoo dheeraaday oo aa imaaday qurbaha.
Bal waxbarashadaadii qurbaha noogu waran. Turkiga ayaa jaamacad ka dhigataa sanadkii kugu dambeeyey sidaad ii sheegtay.
Si fiican.
Bal waxbarashadaadii goormaad bilowday, maxaad se barataa?
Facultygeyga waxaa la dhahaa gastronomy and culinary arts. Wuxuu quseeyaa field oo waxaa waaye cuntada, ama waxaa rabaa inaa noqdo professional chef insha Allah, maadaama cuntada passionkeyga ay ahayd, hobbygeyga ay ahayd. So waxa aa baranayo cunto lay quseeyaan. Safarkeyga oo waxbarashadana waxaa bilaabay 2021. Xilligaasaa Turkiga aan si sax uga bilaabay jaamacadda. Wuxuuna la mid yahay facultyada caadiga, 4 sano waaye. So sanadkeyga ugu dambeeya ama semesterkeyga ugu dambeeya ku jiraa insha Allah. Waxaa rajeynaa sanadkan dhexdiisa inay qalanjabiyo iisoo dhamaato jaamacadda.
Nasra, adigoo jaamacadda aadan galin weli ayaanu muuqaalada daawan jirnay adigoo chef ah.
Si fiican.
Maxaad ugu baahatay inaad jaamacad u tagta?
Horta su-aashaas marka ugu horeysa maaha oo la weydiinayo. Dabcan adina waxaa ka turjumaysaa dee bulshada su-aalahay jeclaan lahaayeen oo kaleeta ay weydiinaysaa. Marar badanaa la yidhi, adi cunto waa taqaanaabe, maxaa u baahanta jaamacad, maxaa ka doontay? Like cuntada horta xirfad waaye, waxay ka mid tahay xirfadaha la barto saa wada ognahne. Muhiim maaha mararka qaar xirfadaha inaa jaamacad loo galo, waa sax, bilaa jaamacada baran kartaa. Laakiin jaamacadda waxa ugu muhiimsanaa oo gale waxay ahayd more professional iyo shahaadada certificate-ka ogta zaaid ee caalamka yani markaa muhiim uga tahay. So waxa aqaanaa iyo waxaan waa bartay labay kala yihiin, shahaada keestaa. Haddana waxaa rabay xirfadeyda inaa isku ekeenin intaa aqaano, xoogaa ah sii balaariyo oo qof more professional ah sii noqdo. That's why aa u doortay inaa jaamacadda bilaabo. Laakiin dadka badankeed way dhahayn, adi cunto makuu dhinnabe markaa bilaabay, ayaga saasay u arkeen, laakiin ani saas ma isku arkin. So waxaa aaminsanahay cilmiga wax laga dharga ma aha. Weli maanta haddaa awoodo insha Allah bachelor keliya inaa ku ekay xataa iigu jirto qorshaha, dee waqtiga iyo fursadaha ii saamaxaan inaa ilaa master ilaa PhD aa ka gaaro chefnimo. Waaye hadafkeyga.
Marka Nasra, isla waxbarashada haddii aan sii joogno, hooyo baa tahay iminka saddex aruur leh. Sideed bal u miisaantaa marka waxbarashadaadii iyo qoyskaagii iyo barihii bulshada?
Walaahi horta hadda ciyaalkii misla joogno oo waxbarashadeeda waxaa waaye Turkiga oo ka yani ciyaalkiina Soomaaliya ku nool yihiin. Somehow waxaa dhihi lahaa haddii Soomaaliya aad joogo oo dhinaca jaamacad ka aadayo wax ka baranayo, dhinacna ilmihii familkii iga sugayaan, waxay isku ahleed xoogaa mas-uuliyad badan. Laakiin hadda waxaa isaacidooya maadaama ciyaalka hadda aan ka dheerahay oo kala dheernahane, si moral ahaan way iigu culus tahay. Laakiin markii la dhaho xagga fursadda, haddaa fursad badanaha oo qof waxaa ah jaamacadeedii si regular loo aado, cashiradeedii, imtixaanaadkeedii, wax walba kasoo baxda, maadaama mas-uuliyaddii ciyaalkii iyo hadeertaan aysan yani si caadi ii saarnayn oo ciyaalkii iga maqan yihiin. Alxamdulilah, intaa hooyo haysatid waxaa wax badan haysataa. Hooyaana midaas qayb weyn ka qaadatay in aa qurba ano wax ka baranaya, ilmihii haddana xanaane iyo wax walba ay mudan yihiin ay ii helaan.
So hooya baa ku caawisa dabcan.
Aad iyo aad, Ilaahay ii geysto.
Bal doorka hooyada ay ku leedahay inoogu waran barbaarinta carruurta.
Walaahi qayb weyn ay ka qaadatay. Waxaana aaminsanahay hooyo la-aanteed maanta meeshaan aad joogo ma joogi lahayn. Ilaahay hooyooyinkeen hanoo deysto, inta hooyooyinkooda ka dhimatan Ilaah u naxariisto. Hooyo waxaa waaye garabkeyga iyo gaashaankeyga iyo qofka aan ku tiirsanahay. Waxaa xasuustaa markii aan jaamacadda bilaabaya, dad badan oo familka iga soo horjeesteen oo yani diidanaa, igu taageeri waaya inaa jaamacad bilaabo, oo dhahayay: "Waay ay jaamacad u bilaabe? Gabar la qabo waaye, ilmee leedahay, waay oo ninkeeda uga tegay, waay oo caruurteeda uga tegay?" Hooyo laakiin waxay dhahday: "Anaa kuu nool, anaa kuu joogo, wax baro, ma fahantay? Yacni hadafkaaga ka dhabay." Yacni markaa hooyo haysatid dee qofka adig kusoo koriyo oo kusoo barbaariye waaye. Waxaa aaminsanahay dee kalsooni waxaa qabaa oo yacni 100% ah. At the same time waa dareemaa feeling mararka qaar inaa iska murgo, emotional iskana qabo, ilmahayga aa u xiiso. Haddana laakiin markay noqoto in xanaano ilmahayga ku filan ina helooyin, aaminsana maadaama hooyaday garabkeyga ay joogto, ayada ay ka warqabto, sidoo kale aabahood ay haystaan oo aa ogahay inuu aabo wanaagsan yahay. So taasaa waxay iga saaciday inaa helo kalsooni ah inaa qurbo wax ku baran karo, ciyaalkana agtay karo. Saasay tahay, ciyaalkayga ma ahayn hadda ilmo oo zaaid u yaryar, maasha Allah way ii koreen. Curadkayga hadda 10 jir waay almost. Gabadheyda ugu yar waxaa waa 5 sano iyo bilooyinay jirtaa. Marka ilmo oo marka baby oo hal sano jiro kale markaa ka tagtid, xoogaa xasle zaaid uu kugu sii baahana. Waa dad waaweyn oo video call intay iga soo wacaan ila sheekeysanaya, waqti qurux badan isla qaadan anagoo kala maqan. So xanaanadii oo waalidkan ay dhinac ka haystaan waxaa is leeyahay waxaa iskugu dhammaystiran tahay, inkastoo mar walba ay tabayaan.
Ay, okay. Bal noogu warran marka 2021-kii markaad jaamacadda bilaabeysay oo aad 2021kii markaad jaamacadda bilaabeysay oo aad caruurtaada kasoo tagtay, aduu laftirkaaga adigoo qurbihii markaas ku cusub Turkiga, aduu laftirkaaga bal jawigaaga, experiencegaas, maxaad dareenkaaga nala wadaag?
2021. Walaahi 2da sano ugu horeysay xaaladeeda ma fiicneen. Haba ugu badnaatee social media dadka hadallada iisoo qori jireen way isaameyn jireen xilligaas, sababtoo ah ayaga gudaheyga saxda eh ama feelingka gudaha oo hooyanimo aad dareemayo ma ogo, ma fahamte? Qofka bes waxay ku arkaya adoo iska qoslaysid, video qurxan iska soo duubaysid, halaasay kugu judge garaynayaan. Xiliyadaas waxaa xilliga ugu badneed waxaa waaye comments negative la iisoo qori jiray: "Naya, maxaa la wareegaysaa? Ilmahaaga aawe?" Marka ani sanadkii koowaad ma soo shaacinin inaa jaamacad bilaabe. Turkiya imaaday, jaamacadeedii waa bilaabay. Waxaa isdhahayay gadaal aa ka sheegtid, social media kumaanan soo sheegin. Ayaga ma oga marka inaan jaamacad bilaabay. Waxay arkoyin le anoo Turki joogo video laysoo duubooyo: "Maxaa la wareegaysaa?" Yani wixii dhan waxay ka dhigeen wareeg, ma fahante? Sidekaas markii laga fiiriyo dadka hadalladaas iiga imaanayo. Sideka kale markii laga fiiriyana, ani waxay ahayd sanadkii koowaad waxaa dareemoyaa feeling oo xun, sometimes guilty iska dareemaa: ilmahaaga maxaa usoo tagta waxbarasho, ilmahaaga ku fiican, ayakaa kaaga muhiimsan. Yacni waa iska taqaanaa, mararka qaar emotional iska noqonaya, dumaraa tahay. So waxaa gudaha ka dareemaa dembi, anoo og inay waxaan dembi ahayn waxa sameynayo. Xaajigay igu taageera, idhahay: "Wax soo baro, hadafkaaga ka dhabeey, garabkaaga ahay." Hooyo idhahda: "Anaa ciyaalkaaga ku joogo." Ayey yani familka dhan i garab taagan yihiin, ilmahaaga wax ma ka halaabayaan, anaka joogna. Haddana every year waa soo buuqanaysaa fasaxaaga, holidaygaaga. Ayadoo la idhahay, haddana gudaha waxaa ka dareemaa ilmahaagii ku baahan yihiin, booskaaga qof ma u buuxin karto. Like waxaa laga yaabaa habeeno badan ina iska on jiray, haddana dadkii waxay iska dhahayaan: "Haa, wareegaysaa." So markaa u fiiriyo waxay iisoo qorahayn, an waxaa dareema, waxaa dhihi jiray, yani way saameyn jirta, ma fahamtay? Hadday ogaan lahaayeen waxaa gudaha ka dareemoosid, I wish aa dhihi lahaa waxaa dareemooya, hadday ogaan lahaayeen yani saamay kuula hadli lahayn. Haddana waa iskala qabsada hadalkooda.
2da sano ugu horeysa soo way igu adkeed kelinimada iyo inaa ilmihii kasoo fogaaday. Waxaa xasuustaa mar walba ay soo wacaan oo video call furta kaamirada, wejigooda arka ilna ay soo daadan jirtay. Sanadihii, yani bilooyinkii ugu horeeyay, zaaid yani ay ii saameysay. Adduunyada dee wax walba waa lala qabsadaa, maaha? Markii dambena waxaa tartiib tartiiba iskala soo qabsaday, saa isku qancinaya, dhaha ilmaha wax makaaleysano, naag adag iska dhig. Dadka strong woman ay soo qoraan, laakiin behindiga markii la fiiriyo waxaa waay still strong ah, waa aaminsanahay. Laakiin markaa arko inaa saa emotional u noqonayo, waxaa isdhihi jira, maya, strong noqo, waxaan waxaa waay way ka gudbayaan. Yeah.
Marka jaamacadda, bal haddina markaa haddii aan dib ugu laabano cunto karintii, haddii aan dib ugu laabano bal jaamacadaha cunto karinta, maxaad barataa? Like hadda, like day to daygaaga bal noogu waran jaamacadda iyo wax lagu baro.
Walaahi jaamacadda sanadkeygii koowaad cuntooyinka oo practicalka ma nagu badneen, theoryga nagu badnaa. Laakiin sanadihii u dambeeyey waxaa xoogga la saaraa cuntooyinka practicalka, jikada ku badan nahne. Cuntooyinka aa baranana waxay iskugu jiraan cuntooyin oo international ah. Dad badana idea ahaan waxay umaleeyaan marka cuntaa barana adho haddana Turki, waxay umaleeyaan in cunto Turki bis aa baranayno. So cuntooyinkeena aa hadda jaamacadda ku qaadano waxaa waaye classeskeena cuntooyin international iskugu jiraan. Marka saas waa waxbarashadeena hadda, laakiin waxaa xooga saarnaa practicalka.
Marka cuntada markaad karisa, ma idinkaa cuntaan? Xaggee geysaan?
Su'aashaasna mar walba la weydiiyaa. Cuntadaas sameyno waxaa horta waxaa sameynaa jikada markaa soo galno. Number one, had kor xataa inaa muuqaalka sameeyaa jeclaayes two times camal. Chefka imaanayo, cuntadu sameynaa. Markuu sameeya, ardayda dhan way daawanaya qaabka u sameynaayo, recipeska iyo wax isku dadaraayo. After that wuxuu dhahayaa every person ha sameeyo, everyone ha sameeyo, maxaa la dhihi jiray, cuntadiisa oo like exactly saa u sameeyey eh. So qof walba wuxuu sameynaa cunto qiyaas oo hal qof ay cuni karto, wax oo too much ma la sameynayo. Qiyaastaas anaga marka sidii stepska raacaynaa oo chefka sameeyey, cuntadii aa ka daba sameynaynaa, asagaanu ogeynaynaa. So wuu naga fiirinaa cuntada qaabka u sameynay, presentationka saa u diyaarinay, tastegeeda. Kadib marksuuna siinaa week walba, yani marksaa leenahnay. Cuntadaadu fiirinaa, 90% uu ku siinayaa, maxaa la dhihi jiray, 80, yani wixii adi markaas ay u qalanto cuntadaada, ma fahamtay? Saasoo cuntada nagu siinaa. After that hadhowta gadaala markskaas noogu xisaabinaa examka. Markuu cuntada qiimeeyo kadib chefka oo markiskana siiyana, asagu wuu test gareynaa bes.
Si fiican.
Halaha kaleeto adaa iska leh, qofkii sameeyaa cunaayo. So adi haddaa rabtid waa cuni, choice aa leedahay. Haddaa markaas cunto kaa haynin, weela kushuunay qaadane.
Waan gartay.
Qofka ikhtiyaarkaas iskale, laakiin cunto badan ma la sameeyo. Actually cuntadii wax yar leh oo markaas aa ku baraadsiinaysaa sameynaya, halaasna adaa cunaysid. Marka mar walbaa la cuntada yaa cuno.
Hagaag, marka bal cunada maxaad ugu jeceshahay inaad kariso adigu, Nasra?
Ani horta wax walba waa iska jeclaa inaa kariyo cunto dhan, laakiin cuntada aa ugu jeclahay cunisteeda, aa jeclahay karinteeda, waana fishka. Asaa ugu jeclahay cunistiisa, so asaa ugu jeclahay inaa sameeyo.
Waan gartay. Cunno ma jirtaa ku dhibta oo aad isdhihi lahayd haddii aad baran lahayd wax badan baa ku hargeli lahaa? Wax kugu adag ma jiraan oo cuno karina?
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave. Wallaahi hadda cunto waa si gooni u xasuusto oo asdhaha cuntadaas kugu adag ma jirto, laakiin way jirtaa sometimes cuntooyin uga adkaado, especially waxyaabaha oo bakeryga. Dhinacani ma cuntada laba qeyb waaye. Qeybta oo bakeryga aad ma u jeceli, xitaa sameynteeda waa sameeyaa, way ku jirtaa xitaa coursesyada iyo classeska aa qaadano. Laakiin normally cuntooyinka waxaa jeclahay oo cookingka caadiga oo saltiga ah, maadaama cunistooda kuwaas aa jeclahay, kuwaas lean aa karintooda inta badan u badanahay. Marka laakiin cunto gooni ma jirto, laakiin bakeryga laga yaaba inay soo gasho qeybo ka mid ah.
So markaad chef tahay oo aad adigu cunada sidii loo kariyo taqaano oo aad maqaaxi tagta, cuno lagu keeno, maxaad dareenta?
Marka cunto la ii keeno, Horta inta ani wax dhihinbo dadka ayaa iisoo horumariyaan.
Ha, maxaad dhahdaa?
"Hay chefa, wax u keennee, laga testi karay cuntada," ay dhahayaan, ma fahamtee?
Dadka qaarna waxay dhahahay comment naga sii. Meelaha qaar oo liiga yaqaana, special markaa tago, maadaama chef aad tahay, cuntada rate garey ay igu dhahaan. Qaarna ayagoo iweydiin ana iska rate gareeyo. Fahamtay? Waxaa dhahaa haddaa dhadhamiye lacala haddaa cuntada ka helo, waxaa jeclaa qofka sida uga hel inaa u sheega, adho, "Waaw, cuntadan way shidan tahay, 10 10 aa siiyey, way macaan tahay." Haddii oo wax si qalad ku jiro kaleeto, soo qofkii weydiin inaa comment ka dhiibtaa, dhaho cuntadan ama saliidaa ku badan ama kariskiisii yani well done ma noqon, wax saas camal inaa comment ku darsadaa laga yaabaa. So qaarna ayakaa iweydiiyaan, inta badan ayakaa iweydiiyaan dhaan haye, xitaa xaafadaha asxaabteeda kale markaa anaga chefka waxu keenaa cabsanoona ay dhahaan, ana caadis ka dhiga, chefka xataa bini aadan waaye, cuntada way macaan tahay.
Laakiin Nasr, haddii aan kula kaftamo, sidoo kale adoo cuna karinta taqaana, weli slim baa tahay. Marka dadka maani ku dhihin marka waxaa karsoor ka sii cuna. Ya.
Walaahi waxaa aaminsanahay dadka badankood ma ogi cunto markay usoo sawiranto waxaa usoo sawiranayo qof buuran oo way jiraan dad i dhaho, "Maxaa cuntada kaa martaa waxa samaysa, aadama cuntid miya?" Laakiin ani xataa isfasixi lahaa oo isdhihi lahaa dee wax walbaa samaysid iyo wax walbaa meel ku aragtid deji, saacaddan laba derbiyaa noqon lahaa. Waa is ilaaliyaa. Xitaa asxaabteyda igu xiran, gaar ahaan dadka social mediaga Snapchatka oo kale ku xiran, aaday ula socdaan. Cuntooyinka aa cuno waa soo gelgeliyaa, yani diet ku jiraa. Sometimes waxaa jirto ana cunta aa sameeyey dadka u sameey, laakiin ani aa cunin ama just aa dhadhamiyey leh, just bis aa ka sameeyo, because anoo diidayo calories badan inaa qaato, sababtoo ah qof jirkiisa la socdaa ahay, caafimaadkeyga ka fikiraa, cunto calorieska aa cunaya ilaaliyaa inuu too much noqonin. Haddii kale dee ma rabin inaa overweight noqdo.
Calorieska marka laga hadlayo, dad badan waxaa laga yaabaa in gaar ahaan Soomaalideena in cunada iyo waxay cunayaan aanay xisaabin, aanay garanayn wax ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laga yaabo qofka saddex xilli inuu wax cuno oo haddana same calorie haysta oo
Aad iyo aad. Oo bilaa protein ah.
Ha, bilaa protein. Bal cunada sida loo miisaama laftarkeeda si ay qofka wax ugu tarta noloshiisa?
Walaahi hadda ani cuntada ma iigu jirin qaabka u miisaamayo waxyaabaha aa baranaye, laakiin wax marka adi naftaada u rabtid waa raadine, ma fahamte? Just ana hadda waxa aa sameeyo internet kale ka baaray, wax ani aa nafteyda, because anaa nafteyda u rabay inaa cuno calorie oo maalin caloriga aa u baahna inaa cuno protein fiican cunto inaa cuno. Ma rabin inaa maxaa la dhihi jiray sida Soomaalida camal. Soomaali waa ahay, waa cunaa of course bariis iyo baasto, laakiin hal saxan oo bariis iyo hal saxan oo baasto inaa digsi ma rabi. Waxaa aaminsanaha dee haddaa rab inaa quruxdeedii ilaaliyo in is shaqaynaynin inaa saxan bariis dejiyo, ma fahamte? So waxaa laga yaabaa waa cabirtaa, asxaabteyda bay la socdaan, marmar anoo cabiraya soo gelin jiray. 100 garaam bariisaa cunaa qadadeeda, waa waxay u dhigantaa afar qaado oo qaadada cuntada lagu cuno eh. Waad dareemi kartaa wax yaruu noqonaa. Inta kaleetana waxaa ku buuxsadaa protein, markaas chicken, malay, saladkeyga, qudaar, vegetables oo green waxyaabaas u badan aa ku buuxsadaa. Marka ani leena baare caloriga aa u baahanahay, proteinka maalinka aa u baahanahay inaa qaato, miisaanka anoo ku dabaqaayo miisaankeyga iyo dhirirkeyga iyo waxayga. Marna way jirtay aa u tagay dhakhtar oo dietitian ah, so oo jadwal ay siisay. Wixii ka dambeeyana ani le wixii ilaaliyo, ma fahante? Marka laakiin waxaa ku bartay si gaara ma ahayn.
Bakeryga iyo macmacaankana ka war?
Waa cunaa, laakiin waa is ilaaliyaa. Mararka qaar oo waxaa jirta craving uuna qabto oo like aad zaid macaan u rabaysid, ma fahanta, oo xitaa iska xakameyn karin, aada craving u noqonaysid. Markaasoo kale lafteeda waa fasaxaa, ma ciqaabi, laakiin waxaa diidaa inay routine iga noqoto everyday inaa macmacaan cuno, inaa calories badan cuno, inaa saxan bariis, saxan baasta dejiyo. Maku dhahay maalin walbo yani straight ahay, ma jabiyi jadwalkayga, laakiin at least haddaa cunaayo waa yareeyaa, waxaa yareeyaa quantityga waxa aan ka qaadanaya shayga, aa wax yar small ka dhigaa nafteyda, because waxaa aaminsanaha dee inaa nafta mar walba ciqaab lagu wadi karin, mararka qaar la fasaxo, waxay rabta loo sameeyo.
Nasra, marka laga soo taga dhinaca cuntada, sidoo kale dadku waxay kugu yaqaanaan social mediaha, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka. Bishii December, haddii aan qaldanan, YouTube-kaaga 1 milyan oo qof ayuu gaaray. Horta hambalya mar labaad baan kuleeyahay, inkastoo hore kugu soo hambalyaynay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Marka sideed ku gaartay bal YouTube-kaaga iyo xiliheedii soo aad soo martay iyo sida ay kugu suurta gashay in 1 milyan oo saaxiiba ay kusoo raacaan baraha bulshada, haddii aan u nimaano?
Wallaahi awalan waxaa dhihi karaa waxaa waaye nicam oo dhanka Ilaahay ka imaada la dhihi karaa, because intaasoo shacab inaa kasbatid ani ma dhihi kari shaqsiyadeydii iyo wanaageyga iyo qofnimadeyda ku keensaday. Awalan wax oo maxaa la dhihi jiray xag Ilaahay ka imaada waa dhihi karaa, ma fahante? Yani Ilaaha waxaan ii qadaray inaa heerkaas gaaro, anin dadaalkaa la imaade.
Inaa 1 milyan gaaro waqti badan horta qaadatay, wax yar ma aho. Waqti badanaa geliyey, juhdi badan, qarash badan, ma fahantay, daal badan. Alxamdulilah, dee 6 sano kadib ee noqotay inaa 1 million gaaro YouTube-ka. Waxa ugu badan oo shacabka ama dadka ay igu jecel yihiinna waxaa waaye in waxa usoo gudbinaya ayaga ay wax ka faa'iidayaan. YouTube-kayga muuqaalada ku jira kuwa ugu viewska badan oo ku dhawaad lix kor u dhaafayaan, waxaan umaleynaa 2 milyan, 1 milyan ee daawadeen, waa wada cunto. Marka waxyaabaha ay igu dhahaan mar walba kugu jecelnahnan waxaa waaye qaabka wax u sharaxdid, yani si oo la fahmayo waaye. Haddana waxay isii raacayaan gabdhaha inta badan igu xirane, wiilalna way ku jiraan, maraba inaa ka tago. Oo marka waxay dhahaan qaabka wax u sharaxdidna waa fahmnaa. At the same time markaa cuntada adig kaa fiirsan aa sameyno ma naga halaawdo. Yani commentiga ugu badanay iga baxsadaan waay. Marka qofka markaa shalay aa daawatid oo maxaa la dhihi jiray commentigii, yani cuntadii oo uu sameeyey oo sidii uu sameeyey ay kuu noqoto, beri waxaas leedahay dee cunto kale tijaaba ku dhiirane. Marka waxa ugu badanay gabdhaha i dhahaana saas waay. Marka waxaas dhihi karaa YouTube dadaal iyo waqti iyo taageeraha ka helay shacabkayga Aa intaas kusoo gaaray.
Waa gartay. Waan gartay. So like marka hadda 1 milyan ayaad gaartay oo saaxiibo ah YouTube-ka. Bal caqabadihii aad kala soo martay haddii aanu dul istaagno sidoo kale. Haddii ay noqon lahaayeen sida video loo duubo, haddii ay noqon lahayd sida loo edit gareeyo, haddii ay noqon lahayd sida YouTube-ka loo soo geliyo. Waxa laga yaaba qof hooyo ah inuu muuqaalkan daawanayo sidaadoo kale oo guriga jooga oo haya fikradihii iyo ideagii uu wax ku sameyn lahaa, laakiin aan weli awoodin oo aan ka cabsanaya.
Si fiican. Ama ka cabsanayo.
So bal adigoo kasoo bilaabaya cabsidii beriga kugu jirtay ee ahaa "YouTube baan soo dhex istaagaa", ilaa iyo hal oo 1 milyan ay kugu xiran tahay oo aad hooyo tahay oo aad jaamacad dhigata, bal caqabadihii iyo fursadihii iyo jaranjaradii aad soo martay bal nooga celi dib.
Okay, horta wax caqabad la-aan ah adduunyada ma jiro.
Si fiican, si fiican.
Wax caqabad la-aan ah adduunyada ma jiro. Wax walba waxaa waaye caqabaday leeyihiin. Haddana ma dhihi kara caqabad zaa'id u adag aa la kulme. Waa iska wax iska easy easy ahayn ani dhankayga marka u fiiro aa iskala qabsanaye. Caqabadihii koowaad oo marka ko soo bilaaba haddaa dib ugu laabto 2018-kii, waxyaabaha waxaa ka mid ahayd inuu editingka aanan aqoonin, qaab duubista laftigeeda aa wax badan ka fahamsanayn. Just iska bilaaw le askaga bilaaba, ma fahamtee? Mobeelkayga le qabsade, isaga len ku duduubi jira cuntada, editingkana an la isbare. Markaas taleefonka aa ku sameyn jiray, YouTube le ka dadaawan jiray qaabka wax loo jaro, loo edit gareeyo, videoga laisku dhadhajiyo, sida cod loo saaro, saasaan kusoo bartay. Caqabada koowaad horta berihii koowaad aa xasuusto ee qabsatay waxay ahayd, maadaama aa kuu sheegay laba cunug inaa haystay markii aa YouTube bilaabayay, cuntaa duubaa, waxaas leeyahay hadal cuntada anoo kortaaga inaa sharxaa rabaa. Waxaanaa ku daray shaygaanaa ku daray, ilaan kaamirada ii daaran mugtahay, cunuga hooyo iska kasoo dhaa, because ma ilaalin kartid mogtahay, qeelalayso dhexgalayso kooyaa wax laga dafo isku soo ooynaa. So waxay noqotay in gabdhaha wareysta marka oo YouTube lahaa, waxaa ku dhaha: "Walaalayaalow, see u maareysin? An video markaa duub waaba duubi amaad qalad laysoo gala." Waxaa laga yaabaa tusaale aa ku siiyo, keega qas aa sameynoyaa, caanaa ku darwayaa keegi, caanaha clipka ugu daraa, cunug inuu hooyo soo dhaha laga yaaba qeeliyo. Caanihi waa ku dara, marlaad ma ku dari kari, clip shootkaas ma ku celin kari, almost record gareysan yahay, ma fahantay? Haddana qeylaa ku jirto, wixiina anaa hadlaayay keligiis cod ma saari kari, voice over ma saari kari. So waxay igu noqotay caqabad. Gabdhaha weydiiyey markaas, waxay igu dhaheen: "Anaka waxaa sameynaa codka gadaalaa ka saarnaa, ilmahaas ka qaqaylin adeer waa saas miyaha, sirta saas waa miya abis waa dhahay beri hore waay." Kadib sidii sameeyno waa iska qayliyo, cunuga su-aal u weydiinaa uga jawaabaa, 10 mar hooyaa lidha wixiiga iska duubana, kadib codadki dhanaa xiraa hadhowti.
Hadhow, haye.
Waa bartay kadibna markii ilmaha dhan kala seexdaan oo jawiga tago oo habeen noqotay, ile microphone oo codkii qarinayo mayso waqtahay, mobilka le waa xiraa. Muuqaalka cod gadaal ka saaraa, kadibna cod nadiif oo ii noqonaa, saasa kusoo gelin jiray. Kadib wixii aa la qabsadaba ani xataa saasa ii fududaatay.
Haye. Marka
Saasaa kusoo bilaabay.
Xasuustaa telefonkii ugu horreeyay aad wax ku duubtay iyo softwarekii ugu horreysay aad wax ku edit garaysay? Ma xasuusan karta? Maxaad isticmaali jirtay?
Softwareka waxaa xasuustaa Power Director la dhahaye, Samsung ku shaqeynaya keliya. Telefonna Samsung aawad ma xasuusti. S4 mu ahaa, Samsung S4, I don't remember walaa.
Haye, aad wax ku Waan gartay.
Si sax ma xasuusti, laakiin Samsung u ahaa. Saa ku bilaabay.
Waan gartay.
Ayaan markaa joogana Samsungka bedelay, Samsung oo kii kasii khatarsan, xoogaa kasii kaamira fiicanaa gate.
Xoogaa kale markaa sii joogan iPhone aa gatay, saas step camera gatay, saasay sheekada ku socotay, fahantay?
Gartay.
Markay aa lacag helabo, yani waxaa isdhahaya ha joogin meesha shalay aa ku bilowday, istoo xoogaa sii horumari. Editingkana saa marba maalin meel uga baranayay, wixii waa iskala soo qabsaday. Walaahi caqabad kale oo weyn aa kala kulmay ma jirin, ma fahantay?
Waan gartay.
Bas waxaa xasuusanahay un inay igu adkeed markii YouTube-ka loo fiiriyo. YouTube-ka caqabadihiis way iska koobnaayeen. TV-go kaleeto Astaan markaa aa la shaqeynayo, barnaamijyada same time, same oo yeeray ahaayeen yani. Sanadka aa soo galay YouTube, isla sanadkaas lee aa Astaan la shaqa bilaabay in barnaamij cunto aa kasoo jeediyo. Marka kaas igu dhib badneed, sababtoo ah kan mogta wax cod gadaal laga saarayo maho, kaamira ku hortaalo, dad baa ku agtaagan, live ma aha.
Live. Ha, dad baa ku ka duubay.
Caadiya la duubi jiraa, editing marahayn, laakiin hadalkii baa iskeeni weyneynaa, ma fahanti? Maadaama aan la qabsaday inaa qol inaa galo aa isku soo xiro, waxay ugu adkeyd in anoo dad i hortaagan yihiin aa wax sharxo. So aad aa u cabsan jiray. Marka kaas lee xoogaa caqabad, isagana waa iskala qabsaday ugu dambeyn.
Maadaama marka guriga aad joogtay aad kaligaa wax duuban jirtay, hadda marka telefishinka lagu horkeenay, kaamiro lagu furay oo kaamiraman uu ka hortaagan yahay.
Aad iyo aad. Haddana marka kaleeto mogta oo YouTube-ka oo gurigeyga gacmaheyga lela jeedaa, cuntadaas ku dadarooy waxas lee la arkaa, wejigeyga ma muuqdo. Laakiin kan TV barnaamijkiisa caadi waaye, barnaamij dhan waa aad taagan tahay, aa soo jeedinaysid, aa wixii sharxaysid, wejigaaga muuqdo. Cabsi badaneed, laakiin waa iskala soo qabsaday. Dabcan adi xataa weriyaata ma lagaaga sheekeynayo soo marina midaas oo kale.
Waa gartay. Bal editingka qofka hooyada oo hadda ku daawanayo oo hadda maxaad wax ku edit garaysaa, hadda maxaad wax ku duubtaa? Dadku waxay arkaan muuqaal qurux badan.
Horta amaana ii horumarisay, laakiin ma aaminsani saas dhan muuqaalada way khatarsan yihiin, laakiin waxaa aaminsanahay at least meesha shalay ma joogi oo mar walba yacni improvement sameynayay.
Dabcan.
Welina sida aa rabay muuqaaladeeda ma usii qurux badnaysiinin, laakiin dadaalkeedii aa wadaa. Maalin maalin ka dambeysa waxaa jeclahay yani inaa muuqaalkeyga muuqaalka siduu shal ahaa ka qurux badnaado. Hadda waxaa isticmaalaa camera, mar waxaa isticmaalaa telefonkeyga iPhone 16ka, marna waxaa isticmaalaa camera. Waxaa haystay Sony, aa wax ku duuduubi jiray sometimes. Hadda laakiin baryaha u dambeeyey, last 3 weeks aska dhaho, DJI Osmo xiiseynaya.
DJI Osmo Pocket 3 baa hadda.
Haa, iyada wax ku duuba. Inkastoo weli cunto iyo waxaan ku duubin, laakiin vlogskayga iyo muuqaalada oo caadiga usoo fariisto, sababtoo ah hadda channelkayga aad uu uga yaraaday cuntada, hadda ogtii haddii kale.
Si fiican.
Marka cuntada ma ku badno waayihii dambe, soo muuqaaladii vlogskayga dambe iyo kuwa caadiga kaamiradaasa ku duubayay. Editingka markay imaato, waxaa isticmaalaa CapCut oo laptopkan aad ku isticmaali kartid, telefonkan aad ku isticmaali kartid. Isaga wax ku edit garayaa.
Waan gartay.
Premiere Pro maraa bilaabay, wax yaraan ka fahfahmay, waa la ii bilaabay, waa la yidhaha xataa coursekiisa qaado, laakiin si toos ma u wada sameeyey, wax ma uga wada helin.
Wax kuu fudud CapCut ba kuu fudud, CapCut baad baratay.
Haa, saa ii shaqa yar. Taasaa ku darta marka.
So, Dadka marka maxaad dhihi lahayd qofka hooyada ah sidaadoo kale oo hadda ku daawanaya oo rabay inuu social media bilaabo, inkastoo weli aanan ka bixin su-aalaheena social media la xiriirba, editingka iyo technicalka, like how technical ayuu yahay wax edit garaynta, wax duubinta, ma adag, wax adag ma yihiin oo mudan in laga baqa?
Walaahi somehow way adagtaas dhihi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay applicationkii aad waxa isticmaalaysid. Way jiraan application easy oo fudud sida CapCut kaleeto. Mid kale isticmaali jira isagana waxaa jiro oo lacag ka bixin jiray, Videoleap la dhahaayo. Isaga laftiisu videoyaal si qurux badan u sameeyaa, especially marka aa gadatid oo subscription aa ka qaadatid. Xataa CapCut kan subscription uu ii yahay, yani waxay ku siinayaan, maxaa la dhihi jiray, wax badan ay ku siinayaan.
More options.
Haa, ay ku siinayaan marka aa lacag ka bixisid.
More features baa lagu furaya.
Laakiin markuu free yahay wax badan aadan helayna ku jiro. Xitaa hadda color gradingkiisa iyo zaaid u fiican yahay CapCut markaa lacag ka bixisid, subscription aad samaysatid. Marka waxay ku xiranta applicationka isticmaalaysa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay adduunyada wax walba in la baran karo. Wax walbo adduunyada isku day lay rabaan, noocay doona ha ahaadaan. Hadda ani waxaa aaminsanahay anaa waqti badan gelinin ma ahee editingka inaa si fiican xoog usii saara ma ahee, oo waxyaabahan kale, noloshan kaleeta iyo dhinaca mas-uuliyadda hooyanimada iyo dhinaca waxbarashada iyo waxyaabahaas aad ii mashquuliyeen. Laakiin hadda ani usoo jeesto, kalsoonida nafteeda ku qabaa miya, I don't know, sax waaye in oo waxaa aaminsanahay yani si khatar Premiere Pro iyo wax yani ka badan ba aa samayn karo, laakiin anaa waqti badan gelin. So hooyooyinka ama qofka jecelbo inuu hadda editing bilaabo ama wax yani rabo inuu isku dayo, waxaa dhihi lahaa wax walba isku day le rabaan.
Aala rafatid baryaha ugu horeeyo, laakiin waxaan hadday kaa go-an tahay inaad samaysid, waa samayn kartaa.
Waan gartay.
Halkaasa.
Marka waxaad ku dhiirigelinaysaa maamooyinka iyo gabdhaha ku daawanaya inay waxun bilaabaan.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Ok, ma ku dhiirigelin lahayd YouTube inay bilaabaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Walaahi dad badan oo jecel way jiraan. YouTube waqti u baahan yahay in la geliyo, sabr u baahan yahay, sababto ah mararka qaar video waqti soo gelisay, soo hagaajisay, waxaa laga yaabaa view series inuu iska helo. So dadka qaarna waxaas way niyad jabinay. So haddaa tahay qof waxaas ay niyad jabinaynin oo muhiim u ahayn viewskaas iyo waxaana kasoo bixi karo, aana haysatid talentiga aa kusoo bandhigi lahayd, dee YouTube iska furmaa. Dad badan oo waxaa jiro YouTube aa la samaystaa, lacagaa laga sameeya, maqleen, way iska furtaan account. So YouTube wuxuu rabaa dee wixii aad dadka usoo bandhigi lahayd inaa haysatid.
Hibadaadii.
Haa, hibadaada aa la imaan kartid.
Waan gartay.
Wax un waxaas waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin haddaaba haysatid wax bulshada isdhehaysid waxaas way anfacayaan, dee waxbay ka hor istaagine, furaa dhilaa.
Waan gartay. Oo marka waxaad dhihi cabsida iyo waxaasi iska ilaawa.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Hadda dhinaca kale markaanu eegna oo isla YouTube marka la eega iyo social media, TikTokna aad baad u isticmaashaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa in dadku ay kusoo qoraan waxyaaba negative ah, sida aad ii sheegtayba hore. So how do you deal waxaas ama dhibaatadaasi sideed ula tacaashaa, like internetka hadallada oo lagu soo marinayo ee negativeka ah, sideed u wajahdaa?
Wallaahi shalay mase maanta? Way kala tahay.
Maanta.
Maanta baa ka hadlaa. Okay, shalay xataa dib aan noogu celinaa maadaama muhiim ay tahay. Sanado ka hor markaa social media soo galayay, zaaida ii saameyn jirta dadka hadallada iisoo qoraan. Dadka qaar way iska kaacaynayaan, dadka qaar beenay kaa sameysanayaan, dadka qaar waxaadan ahaynay kugu tilmaamayaan. Waxyaabahaas waxaa dhihi jira waa qofkasaan ii dhahooyaa, maxaa la dhihi jira, waa ka xanaaqi jira ama fahante ama markaas that moment waxaa laga yaabaa inay i bedeli jirtay, yacni waxa iga xanaajin jirta wax noocaas oo kale, ina xanaaqi jiray, qofka commentigiisa tiri jiray, mararka qaar block saari jiray, fahante. Laakiin maantay alxamdulilah waxaa aaminsanaha mindsetkeyga oo shalay maanta ma haysti, yani wuu koro mindsetkeyga. Waxaa aaminsanahay hadal qof soo qoro inuu wax iga bedeleynin. Waxaa aaminsanahay qof hadal uu isoo dhahay inaanan ku noqonaynin qofka uu igu tilmaamayo. Waxaa aaminsanahay qofka hadalka xun i dhahaayo inay ka turjumayn aan shakhsiyadeeda ay ka turjumaysa maskaxdiisa xun, ma fahanteen? So waxaa aaminsanahay inaynan wax iga bedeli karin. That's why kalsoonidaas aa qabo waxay igu sababtay inaanan kala jecleen. Hadduu qofkan soo caytamo, hadduu iga been abuurto, hadduu wuxuu doono iga sheego, indhaha ka fiiri. Sometimes love u saaraa. Waagi hore meesha ka tiri jiray, hadda qofkii soo cay waa fiiriya, sama dhahde, okay, love iska siiyaa. Mararka qaar commentary balaa ogolaa, hadal kaftana iska dhahaa, waa iskaga qoslaa. Yani waxaa dareensiinaya inay wax iga bedelin, ma fahamtay?
Hay, hay. So how long bay kugu qaadatay in aad gaartay agekaasi qaangaarnimada ah?
Wallahi maku dhihi kari timekaas exactly, like anoo situationkaas ku dhex jira la is arkay anoo kala jecleen.
Hay, hay.
Ilaa hadda dad ay weydiiyo waxay dhahaan, "Nasro, commentayaal oo negative lagu soo qoraayo aragnee, in see yacni ugu adkaysataa?" Dadka waxaa sheegayaa social media banaanka ka joogo.
Si fiican.
Waxay dhahaan marka qaar, "Wallahi anisa haddii liisoo qori lahaa waxaana Anu waa ka bixi lahaa."
Waa ka bixi lahaa.
Waxaa dhahay, ani bin aadam u nooli, ani bin aadan, yani haddaa dho bin aadana qancinaa, bin aadana hadalkiis maanta dhan tixgelinaa, anaa ku waalanayo.
Waan gartay.
Waxyaabaha iga sheegaan mararka qaar familigayga dhexgalaan, mararka qaar ilmahayga wax ka sheegaan, mararka qaar ninkayga u gudbaan, mararka qaar anay been iga samaystaan, aniyo ninkayga dhexdeena been ka, yacni maalin buu war social media waa iska taqaanaa. Haddana waxaas waa iska caadi leh. Das waa dhahdeen, haa, iska qosl. Mararka qaar hadalkoodii baa run uga dhigaaba inuu yahay waa ayaga sii waalaa. Marka saas waaye.
Marka wax saameyn oo ay kugu yeeshaan?
Hadda waqti xaadirkan la jooga may, alxamdulilah.
Waan gartay. Saddex social media, saddex ka mid ah baraha bulshada ayaa aad u isticmaashaa: Facebooka iyo TikToka iyo YouTubeka. Midkeed ugu jeceshahay?
Instagram.
Iyo Instagramka.
Instagram ilaa ugu jecla ugu jiraa.
Instagramka dabcan. Afar ka mid ah social media ayaa aad u isticmaashaa: YouTubeka iyo TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka. Midkeed ugu jeceshahay isticmaalkiisa iyo asxaabtooda? Dadka asxaabtaada ee positiveka ah sideed ula falgashaa?
Meesha ugu badan oo daily lifekeyga, maxaa la dhihi jiray, caadi ahaan laigala socdo oo wax walba aa soo geliya waa Snapchatka gabdhaha ugu badan, sababtoo ah Snapchatka waxaa meel oo Yani editing makaaro, wax dhan makaaro, koob biyo iska cawsa, dhac sawira ka qaada, iska dhigee. Cunta cunaysa oo iska sawire, gym joogta oo iska sawira, iska dhigee. Isaa horta number one ii ah oo wax walba aa soo dhigaa. Gabdhahana zaaid ay ugu soo falceliyaan Snapchatka ay ugu xiran. Muuqaal dhanaa marka sameeyey maalin aa aqrinayo, waxaa jirta YouTube-kii ku jiraa feedbacka oo Snapchatka dadka iiga xiran aa weydiiyey su-aal. Waxaa dhahay, 2da san ugu dambeysay Snapchatkeyga maxaa ka faa'iideen? Sababtoo ah Snapchatka laftigiisa ma jeceli inaa maalaayacni le aa u isticmaalo.
Si fiican.
Waxaa jeclahay in at least wax yarba ha ahaadee in wax cun ay iga faa'iidaan, ma fahamtay, gabdhaha iiga xiran dhankaas. Mararka qaar oo kaleeto inaa dhiirigeliyo, mararka qaar inaa tasbiixdoo kaleeto xasuusiyo, maalmaha jimcahoo kaleeto inaa saliga nabiga aa akhristiro. Like intaas waxaa is leeyahay waxayu maalayacni wada noqonin, sababtoo ah maanta dhan jid lee duubtid, cuntadaad sawirtid, dadka wax ma ka faa'iidayaan, ma fahamtay, ku daawanayo way daawanayaan, dadkaas kalaa lamid tahay. Laakiin inaa dhiirigeliyo mararka qaar aa sameeyaa.
Waan gartay.
So feedbackaas waa ka sameeyey habeenkaas, ani xataa ma filaynin yani effect oo intaas leeg dhan Haa, inaa ku sameeyey.
Ina ku samaysay. Waan gartay.
Laakiin aada ii farxad gelis commentiyaashoodi, waa soo qaata, muuqaalaa ka sameeyey. Yani qof dhan inaa noloshiisa saameysid oo wax ka badishidna, wax haddana aa uga badishid dhinac oo aakhiradiisa ama diintiisa wax ku saabsan, yani wax oo qofka farxad gelinayo waa. Marka social media isaga Snapchatka number one ii ah, number two Instagramka ii ah.
Haye, number three-na iyo four?
Saddexaas oo hareyso YouTube, Facebook iyo TikTok.
Haye.
YouTube.
YouTube waa ugu jeceshahay.
Ah, saddexdaas markii la dhaho, saddexdaas muuqaalaa lagu soo bandhigaa, mogtahay. Instagramka sawiri, story story lewa, Snapchatkan story story iyo waxaas lewa.
Waan gartay.
Marka hadday noqoto laakiin platform oo weyn oo muuqaal soo gelinayo, saddexdaas YouTube aa number one ii ah.
Waan gartay.
Sababtoo meesha aa kusoo bilaabo lagu soo barto.
Ah, gartay.
Waxaasin kari.
Waxaad Waxaad sheegtay maadaama aad hooyo tahay, dadka mararka qaarkood in xitaa ilaa iyo reerkaaga ay u dhacaan oo ay ku dhibaateeyaan.
Waana meesha ugu dhibka badan at the same time.
So ma jiraa mar arrimahaasi ku saameeyeen oo qoyskaaga ay saameeyeen, si social media dadka ay wax kusoo bandhigeen amaba ay ku riixeen? Laakiin ma jiraa dhacdo oo social media kaas kaa soo raacday oo qoyskaaga saameysay? Haddii aanay jirin, sideed ugu adkeysatay in arrimahaasi aanay qoyskaaga u gudbin oo dadku ay ku ekaadaan wixii aflagaada iyo wixii pressure ah?
Walaahi horta inta badan ma wada dhahaya 100%, laakiin 90% familigayga iyo nolosheyda privacy ka yihiin dhinaca social mediaha. Hadday ahaan lahayd ciyaalkayga, aad ma ugu badno, waa soo geliyaa marmar, dhahay ma soo geliyey. Xaajigayga sidoo kale waa soo geliyaa marmar qaar, special sanadii ugu dambeeyey, laakiin aad ma ugu badno. Yani every detail ama every wax yani oo quseeyo familkayga, ama ilmahayga ha ahaadaan ama xaajigayga ha ahaadaan ama nolosheyda familiga ha ahaadaan, aad ma ugu badbadiyey. Sababtoo waxaa aaminsanahay damoo ay noloshaada private ku tahay waa damoo aad dadka yani aad ka nabadgelaysid, damoo oo informationkaaga lagaa haysto uu yaryahay waa damoo oo like safe aad tahay, ma fahante? So alxamdulilah ma u badiyey. Marmar waa laga yaaba, special Manaal oo kaleeto, Manaal oo kaleeto, qoftaas way iga taageera badan tahay xataa.
Annaga Manaal baan ku xirannahay.
Aga hadda ku jirtaa taageeraheeda.
Si fiican.
Hadda dhowr habeen ka hor saaluun aa joogay, gabdhaha ool anaa islaami jiray, waxay weydiin jiray, hadda waxay dhahay Manaal ka waran, qoftaasaa jecelnaane, muuqaaladeena soo geli.
Manaal ka waran. Ku soo socoto iyadana.
So marka intaas aa kasoo tago, Manaala xoogaa yar ku badbadan markii loo fiiriyo ilmahayga kaleet markii loo fiiriyo. So inta badan waa ka ilaaliyaa familigayga iyo social media inay aad isku dhex galaan. Saameyn markii la dhahana si xoog leh iima saameyso. Waa laga yaabaa marka qaar been in laga sameysto, waa laga yaabaa in ilmahayga wax laga sheego, waa laga yaabaa anoo la rabo inaa li aflagaadiyo ama yani li xanuujiyo in dhinac ciyaalkayga laiga soo maro, anoo hooyo hooyo xun la rabo in laiga dhigo, la dhaho dayse u wareegto, dayse u baashaasho, maxaa la dhihi jiray, ciyaalkeyga bay ka tagtay, way dayacan yihiin. Dee waxaa ogahayna inay ilmahayga dayacneen. Marka xitaa maalin waxaa xasuustaa heer meel dulmi ay ka gaareen dadka si u dhib badan yihiin. Gabar iisoo qortay, ilmahaaga oo diif iyo daruuf ka muuqata baa arkee, usoo laabay ciyaalka. Dee haddaanay ogahay inay ilmahayga wax ka maqneenoo video call aan kala hadlooya, xaaladooda la socdo, ogahay inay hooyadii macaan joogto, abood joogo. Marka way iskala badan yihiin dadkeena. Meelahaasaa lagaa soo marayaa, dhinaca waxaa lagaa soo marayaa familigaaga, saas loogu wareegsanayaa, laakiin maadaama sidedka lagaa soo geli karo ay ku jirto.
Haddana waxaa waaye aad ma ii saameyso.
Waan gartay.
Marka waxay soo qoraan iska soo qoraan dhaa kasii gudbaa.
Dad badan baa laga yaabaa inay guryahooda iyo lamaanayaashooda TikTok ay keenaan, gaar ahaan ayagoo isqaba, isla dhaansin gareeyaan iyo laakiin maxaad dareentaa markaa dadkaas aragta?
Walaahi dadkaas
Maxaad se dhihi lahayd?
Horta inaa wax ka dhexmarawi qofka waxaa jeclahay, waxaa taaganaya dooqiisa asaa xor u eh jooskiisa. Marahay social media familkiina ka dhex baxsada, privacy ka dhigta ama kusii jira labadaba. Yani commentigaas waxaa rabaa inaa ayaga qofka jooskiisa leh in loo daayo inay fiican tahay. Ani tayda leen ka hadli karaa. Ani anaa jeclaystay in mararka qaar waa iska soo dhigtaas inaa sawiro anagoo ani xajigayga sawiro kuwada jirno, mararka qaar videoyaal anagoo kuwada jirno, especially xiliyada vacation aadno kale ama anniversarygeenoo kale marka u dabaaldegeeno, yani somehow memory ii tahay. Sina waa iska jeclaystay inaa platformkayga iska soo gashto markaas. Haddana maasha Allah dad badan oo noo duceeya aragnaa oo na dhaho couples qurux badanaa tihiin, maasha Allah, ilaah idin kare, yani dad aad noogu faraxsan. Hal qof iyo laba qof oo negative moogtaa mar walbo waxaa ka weyn dadka positive-ka ah. Laakiin anaa waxaa jeclaysta waxyaaba oo waxaa diidaa deeply inaa usii dhexgalo oo every details oo partnerkayga ama caruurteyda quseyna inaa lasoo wadaago, adho wax walba yani aa daqiiqad daqiiqad ula socodsiiye, laakiin caadi zaaidna inaa wixii u wada xirna iska wada dhaafin, haddana xoogna ugu wada dhexgelinaa diida, ma fahamtay?
familiga
At the same time aa wada qarinino mararka qaar dee familkayga iyo caruurteyda anagoo isla sawiran xaajigayga aa soo dhigo, aa ku fahamtid way fiican tahay. Waxaa la dhahaa khayr alumuuri awsaduha, wax walba waxay ku fiican yihiin dhexdhexaadka. So inaa zaaidna ugu talax tagtid ma fiicno, inaa wixii aa shock qaadid, trauma ay kuu noqoto, yani ma fiicna iidana aa ka carartid.
Si fiican.
So ani waxaa aaminsana wax walba normal in laga dhigto inay fiican yihiin.
Waan gartay. Waxaad soo hadal qaaday hadda TikTok markaan Snapchat markaan ka hadlaynay tasbiixda. Waxaan daawaday muuqaal 2 bil ka hor aad samaysay oo la xiriiray tasbiixda iyo sida ay noloshaada u bedeshay iyo sababaha kugu dhaliyay arrintaasi. Haddii aan qaldan ciwaanka waan xasuustaa. Bal sheekadaasi haddii aad mar kale dib nooga celiso.
Wallaahi muuqaalkaas ugu dheeraa haddaa xasuusatay, laakiin waxaa isku dayaa inaa soo koobo. Tasbiixda nolosheeda markay wax ka bedeshay kadib aa go'aansaday inaa ana dad kala wadaago. Saa muuqaalkaas ku sheegayna waxaa jirta maalmo adag oo ay soo mareen. Dee nolosha mar walba ma aha maalmo farxad ma liskaga jiraayo, waxaa nolosha way isbedbedeleysaa, ma fahante? Marka maalmo adaga jireen oo isoo mareen, maxaa la jira, stress, murug, like challengeyo badan ama caqabado badan aa wajahaye. Maalmahaasaa bilaabay, runtiina wax badana iga caawisay ina maxaa la dhihi jiray deganaan badan aa ku helo, in xitaa wixii anoo situation ku dhex jiro, xaaladii markaas aa ku dhex jiro, haddana laakiin welwelkii badnaa iyo murugti badneyd xoogaa ay iga yaraatay. So markaasa waxaa go'aansaday dee anna gabdhaha inaa, maadaama qof saameyn leh aa ahay, qof bulshada yani gabdho badan ay jecel yihiin oo ku xiran yihiin aa ahay, way ku jiraan wacdi iyo maxaa la dhihi jiray shuyuuq badan YouTubeyada iyo, laakiin ani waxaa aaminsanahay dadka igu xiran dhinac inaa ka saameyn karo. Marka saasaa ula soo wadaaga muuqaalkaas anoo sharxaayo faa'iidooyinkii hal hal qodob u kala dhighayo wixii aa ka faa'iiday. Faa'iidooyinkeeda maalmo baa laga sheekeeya tasbiixda, shiiqayaasha dhan ka hadlaan, culimada dhan ka hadlaan, laakiin ani markaas wixii nafteyda ani ahaan Nasra ahaan aa ka faa'iiday oo si sax anoo xaalad ku jiro xaalad kale u imaaday aa kaga hadlaayay. Dabcan sida commentiyaashiisa adina waa arki kartaa, dadkana way arki karaan qofka muuqaalkaas dib uga laabto. Dad badana maasha Allah oo wax ka faa'iideeyay.
Ii sheeg marxaladda adigu ay kaa saartay tasbiixda ee marxaladda kale ku geysay.
Tusaale inaa murugsanaa, yacni challengeyo badan saa kuu sheegay hadda dee inaa wix sii sharxa muhiim ah oo nii dul marooyaa haddii daawadayaashaba. So xaaladda waxa iskaga jira adi murug eh, weakness badanaa dareemaye, caqabado badan oo i haysteenaa jireen, yani aada u murugsanaa. So qalbigeyga deganaasho dhan ma dareemeynin, ma fahantay? Xaaladaas aa ku jira darteed, anoo waxaa laga yaaba jaamacad iskaga jiro, anoo guriga joogo, anoo meel vacation ama asxaabteeda iskaga dhex jira, still haddana inaa ahayn qof momentiga uu ku sugan yahay aa qaadanoonin, like maskaxdiisa maqan tahay ama wax kale ka fikiraya ama si u murugsano adi si un waxaa la dhihi jira sad u eh, ma fahantay? Marka xaaladaas intay iga soo saartay xaaladda kale a ku imaadan waxaa waaye inaa ku helay deganaasho oo qalbiyan eh. Xaaladda xataa ayaa ka dhex bixin oo ya xalismi xataa waxaa rabay, laakiin qalbigaa ii degay. Dee diintana way noo sheegtay Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, yacni inay qalbiga dejinayso. Laakiin markaasa si sax ah u dareemay, yani aayaddaas micnaheed, yani waa tijaabiyey, ma fahamtay? Si saxa u dareemay, saasaa ka hadlaa. Marka farxad badan haddana ilaa maxaa la dhihi jiray, haddadan oo la joogo waqti xaadirkan ah routinkeyga kamid noqotay, ma joojinin. So waxaa aaminsanaya wax fiican inay tahay. Yani markas xaaladaas markii laga soo tago faa'iidooyinkeeda hadda intan ku sharxi kari muuqaalkan dhexdiisa, laakiin muuqaalkaas waa kusoo sharxay one by one, anoo everything aa ka faa'iiday ka sheekeynayo.
Nasra, waxaad tahay gabadh dadku waxay dhahaan Nasra iyada oo aan xijaab ka dhiganin oo aan dancing garaynin bay dad badan ka sabatay. Gabdho badan oo laga yaaba inay barnaamijkan daawanayaan dabcan. Sida maxaad dhihi lahayd si caan loo noqdo ma u baahna inaad dharka dhigta?
Horta wanaagaas ay igu sifeysay waa ku mahadsan tahay. Weyna jiraan dad badan oo saas mar walba i dhaho. Taas anoo hal kelmad ka dhahaayo,
Waan gartay.
Waxaa leeyahay: "Allahuma jcalnii khayra mima yadunuun." Ducadaas waxaa u maleynayaa Cumar bin Khadaab inuu ku duceysan jira, haddaa qaldaneen, haddii kalena waa la iiga soo sixi doonaa insha Allah. Waxaa waaye ducooyinka ugu jeclay kamid tahay. Mar walba oo qof wanaag igu sifeeyo, idhoo gabar asturanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, ducadaas ay igu soo dhacdaa, dhaha: "Allahuma jcalnii khayra mima yadunuun waqfir lii maa laa yaclamuun", oo micnaheedu tahay si guud Ilaahay ha ii rumeeyo wanaaggaas la igu tuhmaayo, inta aynan iga ogeynna Ilaahay ha iiga dembi dhaafo. Like duca oo cajiib oo weyn ah waaye, ma fahanti? Sababtoo ah bin aadan aan ahnay, adi waxa lagaa arkaayo iyo waxa lagaa tuhmaayo, wanaagga lagaa dhex arkaayo, dembiyo kale ama qaladaad kale aa leedahana way jiri karaan. So Ilaahay waxa oo naga ogeyn bin aadankana ha nooga dembi dhaafo, waxa oo wanaagga igu tuhmayaan Ilaahay dhab ha iiga dhigo. Sababtoo ama dhihi kari haa waa ahay gabar xijaaban oo saas, like ma fahanti? Marka ducadaas horta taasaa ka dhihi lahaa in wanaagga ay igu sifeysa ama dadkaba ay igu sifeeyaan. Marka intaas laga soo tago, waa sax, qofka meesha uu kusoo barbaaray iyo waalidka ka dambeeyo waxay saameyn ku yeelanaysaa shakhsiyadiisa markuu qofka weyn uu noqdo. Caadi ahaan ani waxaa kusoo barbaaray famil oo aad maasha Allah diinta ugu weyn tahay, ina liis asturo macna aad u jecel, hadday ahaan lahaayeen aabahay, ayeeday, yani familigeena dhan dad oo maasha Allah culimo ah waaye. Marka dee saameynay kugu yeelanaysaa bii'ada iyo dadka aala soo kortay, ma fahamtee? Taas qeybay ka qaadatay inaa noqdo gabar xijaabkeeda mar walba ilaaliso. Marka taas waxaas leeyahay dhinacaasay ka imaatay iyo Ilaahay inuu waafajiyey.
Inuu Ku waafajiyey.
Adoo culimo waxaa la waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Shiikhna shiikh ma dhala ma dhaana Soomaalida. Shiikh waxaa arkaysaa cunugiisa fanaya ama shiikh cunugiisa maxaa lihi jiray?
Balad leeyahay.
Iska ciyaalsiiye ama waxun iska yahay. Marka Ilaahay waafajintiisana way ku jirtaa, familkana dee qeybay ka qaadanayaan. Marka dhinacaasay ka imaatay, alxamdulilah, Ilahay waafajintiisa inuu Ilaahay igu dhowro. Ilaahayna waxaa kasii rajeynayaa intaan inuu iiga sii wanaajiyo intaa hadda ahay, weliba inuu iga sii wanaajiyo qof oo mar walba hooyo ku daysho mudan, diinteeda ilaaliso, asturan, maxaa la dhihi jiray, inaa noqdo insha Allah.
Waan gartay. Social media dad badan financially ay ku tiirsan yihiin oo dhaqaalaha ay ugu tiirsan yihiin, haddii ay noqon lahayd YouTube-ka, haddii ay noqon lahayd Facebooka iyo noocyada kala duwan ee xayeysiimaha dadka la sameeya.
Si fiican.
Sideed noloshaada ugu kabtaa waxa kaa soo gala internetka?
Walaahi si fiican. Gaar ahaan hadeertaan oo kaleeto, xiliyadii u dambeeyay oo kaleeto, dhaqaalaha social media aa ka sameeyo waxyaabaha waxaa waaye aa ku dabaro nolosheyda. Markay noqoto jaamacadda oo kaleeto, jaamacadda xoogaa qaali waaye. So dhaqaalaha aa ka sameeyo social media haley ah, haddana waxbarashadeydii iyo wixii ku kafargarayaa. Dee dabcan ma dhahaye zero ahay ama dhaqaale ma iga soo galaan. Alxamdulilah way iga soo galaan. Dee wixii Ilaahay kuu qoran waxaa aaminsanahay ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan inaa helaysid, qofna kaa hor istaageynin. Marka wixii iga soo galo meeshaas waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay ii barakeeyo, waxaa waaye.
So social media hadda waxaad ku maareysaa noloshaada iyo jaamacadaada?
Haa, inta badan.
Waan gartay.
Way jirtaa mararka qaar aa igu filnaanin xataa iskaga baado caawinaad xaajigoo kale dhinaciisa, especially mararka qaar oo extra ama waxa u baahan oo kaleeto, ma isbitaalo qarashaad badan oo yani oo kaleeto aa u baahdaa jirto. Markaas camal oo kaleeto asagaa isii caawiyo, garab isii siiyo. Laakiin inta badan nolosheyda, si gaara jaamacadeyda, waxbarashadeeda, waxyaabahaas dhan waxaa ku fargarayaa waxyaabaha dhaqaalaha social media ka sameeyo.
Waan gartay. Waa hagaag. Isla social media dadka haddii aanu sii joognaa, Qofka markuu uu social media jooga, dadka siyaabo badan, siyaabo kala duwan bay usoo dhaweeyaan oo u arkaan. So marka dadka aad la kulantaa, asxaabta aad la kulantaa, maxaad kala kulantaa oo siday kuu qaabilaan?
Dadka face to face ma Hadlay?
Ha. Ha.
Wallahi maasha Allah. Ma arki inta badan wax oo zaid ii dhibo. Dadka inta badan waxaa waay dad si qurux badan, jaceyl, taageero, wanaag i tuso, aad ii soo dhaweeyo. Yani meel walba aad tagana sharaf iyo, maxaa la dhihi jira, soo dhaweyn iyo waxaa la iga tusaa jaceyl, ma fahante? Especially markaa wadamo kala duwan aad tago, waxaa sii ogaadaa yani heerka dadka ay jecel yihiin. Waxaan dhahay iyada laftigeeda, walaahi nicam oo dhanka Ilaahay kaaga imaado waa la istaa, sababtoo ah ani ma aaminsani shakhsiyad iyo wanaag oo intas leeg dhan inaan ku kasbaday dadkaas jeceylkooda, laakiin waxaa aaminsanahay Ilaahay inuu jeceylkaas qulubta dadka ii geliya, ma fahamtay? Ilaahana ku mahadsan mar walbana. Nimco weyn waaye waxa uga mahad celiya Ilaahay waaye. Mar walbo arko meel liiga jecel yahay, la isoo dhaweynaayo, la ii muujinayo jeceylka la ii qabo, waxaa dhahay alxamdulilah, Ilaah adaa ku mahadsan ii gelisay dadkaas qalbiyadooda jeceyl. Ilaah weli waxaa kasii rajeeyaa sida dadkaas ii jecleysiyey in Ilaahay xaggiisana la iiga jeclaado. Marka markaa tagoo kale wadan kale, tusaale dhowr wadan oo kala duwan aa tagay, Malaysia kamid ahayd, Kenya oo hadda aa joogno oo muuqaalkan aa ku duubeyno, Nairobi maxaa la jira kamid ah marka saddexaad aa imaanooyo. Sidoo kale Turkiga oo aaba ku noolahay, intee kaloo tegay, iyo Muqdisho oo aa ku noolahay, yani magaaladeydii ah, laakiin iyada laftigeeda marka xaafadda kasoo baxa meelo kalaata tegay mugta dad kale oo real life u kulmaysiinaa jirayso. Marka meelahaas oo dhan si guud marka isku wada dardaro, sida kalgacalka la ii soo dhaweeyo, xafladaha la ii sameeyo, marka achievement ama goal aa gaara sida iila dabaaldegaan, qof aa aqoonina waxaa arkaysa suu kuula faraxsan yahay. Especially hadda markaa 1 million gaaray, like dad badanaa darteed intay usoo safreen magaalada Istanbul aa jooga imaadeen, asxaab aan ahnay. Yacni taasna ma aha wax ani xoog ku keensaday, waxay ahayd dee wax Ilaahay ii geliyay quluubtooda.
geliya. Si fiican.
Marka waxaas camal wanaagaas iyo jaceylkaas marka arko, walaahi waxaa dareemaa like inaa maxaa la dhihi jiray wax nasiib ee tahay.
Waxaan gartay. Marka Nasra, hadda jaamacaddii wax yar ayaa kaaga dhiman saad ii sheegtay, oo sanadkan waxaa laga yaabaa in jaamacadda ay kuu dhamaata. Maxaa kuu xigaa?
Walaahi qaacido oo waxaa rabaa oo weliba waqtiyada hadda ugu dambeeyay aa isticmaalo ee cadaanka waxay dhahaan "Work hard in silence, let your success be the noise", oo micnaheeda tahay si adag uu shaqey aamusnaanta, guushaada ha sameysa dhawaaqa. So ani marib hadda inaa qorshahayga ama balaankayga ka hor dhaco after graduationkayga, insha Allah waxaa rabaa waxa ii xiga un ay kale dhawaaqina ay ka sameeyaan, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka qaacidadaas isticmaalo hadda.
Ah, gartay. So plankaagi waxaaga hadda
Inaa sii hordhacaa diidoyaa, surprise aa idinkaga dhigi doonaa idinka dhan insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Dhawaan muuqaal aan daawaday oo aad kaga hadlaysay ayaa jiray oo la xiriiray inaad morning person noqotay oo subaxii hore aad soo jarmaada. Maxaa kugu dhaliyay arrinta?
Walaahi waxaa igu dhaliyay horta subaxdii faa'iidooyinkeeda aad ay cajiib u tahay inaad subax hore la kaco ama qof morning person aad tahay. Diiniyanna barako badana ku jirto subaxda, aadaa loo amaanaa diinteena. Xitaa dadkan cadaanka guuleysid oo aanan muslimiinta ahayn xataa way ka hadlaan dadka guuleysto kale markii la wada wareysanayo kulli abwaag badan aqriya jiraan iyo maxaa la jira ayagoo laga sheekeynayo aa maqle, aad waxay u amaanaan subaxda faa'iidooyinka ay ka heleen. Marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd ani in maalinteyda ii barakoodo, maalinteeda inay qoto maalin dheer. Waa necbaa inaa noqdo qof caajis badan, lazy ah. Waxaa jeclaa inaa noqdo qof productive ah, qof wax soo saar badan leh, qof dee inta dhalinyaro yahay intuu dhalinyaronimadiisa ka faa'iideysto jecel aa ahe, ma fahamte? Marka waxaa diidaa waqtigaas hurdada markay kaaga baxda half day, half day kaleeto Wax ma qabsan kartid ama waxaa qabsan kartidna way yaraanayaan.
Wax ma qabsan.
Marka ani taasaa diidanaa. So waxyaabaha igu qasbay ugu waaweyna waxay ka mid ahayd inaa noqdo qof morning person. Waxa ugu weyn waxay ahayd inaa productive ahaado, inaa wax badan qabsado, inaa maalinteyda achievements badan gaaro, taasoo farxadeeda qayb ka qaadato. Marka taasaa igu kaliftay.
Aan gartay. So hadda subaxii imsidaa soo kacda?
Hadda holiday baa ku jiraa. Waxaa kacaa celcelis 6, ma fahante? Anoo holiday ku jiro Oo ogahay jaamacaddeeda inay ii xiran tahay oo bil fasax haysto oo class, yani aan mogta marka class aa u kala haysid oo waajib ay kugu tahay inaa kacdid, markaas waa waajib ay kugu tahaybo. Iska dhaaf taas, ma xisaabinayn, morning person ma dhihi karna, laakiin adoonan waajib kugu ahayn oo sii jiifi karto, hurdada sii macaansanaysid, daxan jirto, inaad soo kacdid aa rabtid, hadda hurda isku qasabtid inaa kacdid, taasaa dhihi karaa yani morning person saxa ahay, ma ogtahay? Taasna waxa hadda iigu kalifa waxaa waaye anoo holiday ku jiro, hadda waxaa isku qasbay, waxaa ogahay haddaanan class aadayn, wax kale aadayn, wax qabsanayn ama qorshaba aanan lahayn, balan aanan lahayn, inaa hurdaya is ogahay oo nafta ii sheegaysa oo iga xoog badinaysa, idhahaysa, "May, iska jiif, howl ma kuu taalo." Laakiin hadda inta bishaan aa joogo course gale, classaa gale, subaxiyaa galaa, jadwalaa samaystay oo cusub maadaama holiday aa ku jiro ha.
Meel cusub.
Class cusubaa qaadanaya hadda.
Maxaa barataa?
Hadda classaa galay, marka hadda fasax anuu holiday ku jiro waayaa, subaxii classaa u kacaa. After class haddana waxaa aadaa gymka. Gymka markaa kasoo baxa kadib aa guri kusoo laabtana, waxaa samaystaa editing aa u fariistaa ama muuqaal duubis wixii markaas ii yaalo. Maqribadii wixii ka dambeeyana kulamo, meeting, dad business, shaqo, xayisiin wax iga rabo, dad caadi ah kulmeen, asxaab aan ahno rabaan inaan is aragno, waxyaabahaasa samaystaa. Soo jadwalkaasa samaystay haddaa, laakiin aa jiifi lahaa waxaasna ma qabsan lahayn aaminsanahay oo soo kici lahaa 6 saac.
Waan gartay.
Oo so classka aa subaxi aadayo, gymka aadayo, yani jadwalo waxaa aa ugu talagalay dee inaa maalaayacni ahaanin oo meel aa iska fadhino waqtigaas, at least holiday anuu ku jira, xataa aadan magaalo kale jooga, inaa si un iga faa'iidaysto.
Waan gartay.
Ma fahante?
Oo aadan firaaqa iyo waxaasi helin.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Nasra, mararka qaar waxaan aragnaa TikTokkaaga gaar ahaan iyo Instagramkaaga adigoo arday ah in aad haddana mararka qaar aad dalxiisto oo Turkiga iyo wadamo badan tagtay, Malaysia aad ii sheegtay sidoo kale inaad tagtay. Bal sidaad u miisaantaa dalxiiska iyo waxbarashada iyo noloshaada kale caadiga iyo hooyanimada intaba, inkastoo ilmihi ay kaa fog yihiin?
Aad iyo aad. Dhanka waxbarashada markay noqoto, horta wadamo badan oo tiro badan dalxiis aa u taga ma jirto. Hadda Malaysia oo kaleeto markaas event aa u tagay jirtay, xaflada ka qayb qaadanaya, 10 days lasoo joogay, laakiin waxaa aad ugu dalxiisaa Turkiga dhexdiisa. Taasna waxaa iskugu manage gareeyaa waqtiyada ah fasaxa ahay. Tusaale ani whole the week ma dhigti, classes ma geli. 5 days aa jaamacadda classes leeyahay, 2 daysna waxaa ahay off. So 2 days offka ahay guriga iska fadhiyey. Qaacide waxaa aaminsanahay ku noolow laxdada hadda aad taagan tahay, yacni dib ma ii soo marayso noloshan anoo arday ah, anoo hooye ah, anoo ciyaalkeyga la ii haayo, wadan kala joogo, dib ma ina iisoo mareynina ogaa, ma fahante? So maxaa la dhihi jira, waxaas dhahaa marka waqtigaaga iyo dhalinyaronimadaada iyo energygaaga ka faa'iideyso. Yani dalxiiska naftu u fiican yahay, maxaa la dhihi jiray, nasiinee mararka qaar u tahay, waayo aragnimee ku tahay. So magaalada Istanbul aad deganaa mee magaalooyin kaleeta aad aadaa mararka qaar. Mararka qaarna magaalada Istanbul dhexdeeda, aad magaalo u weyn waay, sometimes meelaha qaar 3 saacadood u socda Istanbul dhexdeeda, yani meel 3 saac ii jir ah waxaa laga yaabaa xilliyada weekendiga inaa u aado, just inaa kaga soo enjoy gareeyo, kusoo dalxiiso. Mararka qaar asxaabteeda inta badan israacnaa, sawiro qurux badan, videoyaal qurux badan, YouTube inta badan vlogs ma u sameeyey. Maalmahaas oo kale waxaa dhahaa enjoy gareyn oo YouTube mashquulin shaqadiisa, inta badan Snap iyo TikTok iyo soo dubaa, meelahaasa soo dhigdhigaa. Dee waxaan aaminsanahay inay nasiino ii tahay, inay waaya aragnimo ii tahay, wax badan nafteeda ka bedeleyso. So waxaa la cish xayaatak, waqtigaaga ku noolow. So waxaa rabaa agekan iyo momentigan iyo fursaddan laftigeed aa haysta hadeer oo inay ilmihii iga fog yihiin oo yacni xiliyadaas classeska aanan lahayn, inaa u baahanahay inay nafteyda waqti aa siiyo, ku enjoy gareeyo, ma fahante? Mar walba aa nafteyda abaalmarin waa iskaga dhigaa, maadaama qof shaqo badan aa ahay. Maalmaha kale class aa aado, anoo class aada haddana sii shaqeeya, YouTube-kia ka shaqeeya, aan lee wixii duubo, aan lee edit gareeyo, mararka qaar advertisement yaa sameeyaa anoo kasoo maqan wadanka yacni.
Xayeysiin iyo
Xaysiimaha shirkad badan aa la shaqeeya, xaysiimo u sameeya muuqaaladooda. Dee waqti yar waa iyaga laftigooda la duubo, la diyaariyo, la edit gareeyo, waxaasoo dhan howl ah, maadaama nafteyda ay hayso. Dhinac arday ah ka ah, mararka qaar exam iyo wax ka diyaarinaya, haddana intaas dalxiiska sirka abaalmarinaa nafteeda uga dhigaa inaa hal maalin qarash gareeyo oo aa baxo, meelo qurux badan tago, lacag yar ayadoo yani iiga baxeyso. Waxaa dhahdee nafta usoo raaxeeya, mafahante? Maanta orod ma lagu jiri karo, yani inaa balance ka dhigaa jeclaa nolosha, marna dhinac hard worker ka noqdo, dhinacna Qof enjoy garaynayo, waqtigeeda qaadanaysa aa noqdo.
Maxaad barnaamijkan kusoo xiri lahayd, gaar ahaan fariintaada aad u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaya, rag iyo dumar ee barnaamijkan daawanaya, gaar ahaan hablaha oo dabcan barnaamijkan laga yaabo in ay iyagu u badan yihiin?
Wallaahi waxaa kusoo xiri lahaa, anoo ku hadlaya afka hooyooyinka wax barto, waxaa dhihi lahaa waxbarashadaada, especially gabdhaha. Gabdha badanaa markay guursadaan, waxbarashada waxay dhahaan, yani gabadha hadday mar guursato wax ma baran karto ama way adag tahay. Inkastoo aan aaminsanahay door muhiim inuu ka ciyaarayo ninka gabadha markaas guursaday, ma fahamtay? Laakiin waxaa dhihi lahaa, haddaa lacala guursatay sideedoo kaleeto aad tahay oo adoo yar aa guursatay, waxbarashadaada dhameyn. Ani high school maanan dhameyn, by the way, markaa guursanaya. Marka gabdhahaas oo kaleeto, yani waxbarashada hadday kaa dhaadhacsanto adoo hooyo ee wax ma baran kartid, waxaa dhihi lahaa fikradaas niidiina ka saara, special fariinteeda gabdhahay ku socotaa, hooyooyinkii ama guursaday. Adoo hooyaa wax baran kartaa. Ani tusaale nool aan idin ahay aa leeyahay. Ani high school ma dhameynin, 2 sana iiga dhineed marka maxaa la dhihi jiray aa guursanaaye. Anigoo reer leh aa labadeedi sano dhigte. Haddana markii aa dhameeyey labadii sano oo iskuulka ii dhamaaday, waxaa gap dheer aa gale. Adiga 15-kii aa dhameeyey, 2021 waa bilaabay, 6 sano soo ma dhexeyso. Yani baaja ilaa master lagu qaadan karay timekaas aa yani housewife aa ahaa, guri aa fadhiyey. Haddana miiga hor istaagin inaan niyad jabo ama inaa jaamacadeydii iyo yani bilaabo. Alxamdulilah, waa bilaabay. Waxaan aaminsanahay markaa dhahay door waxaa ka ciyaaraya gabadha ninka markaas guursada ama ka dambeeyo. Wuxuu door weyn ugu ciyaaraa ninkaaga hadduu ku dhiirigelinayo, uu ku dhahaayo waxbarashadaada sii wado, nameyso, waxaa gabadha dhiirinaali hele. Laakiin ragga qaar gabadhi ayadoo rabto oo dhihi karto, ayadoo dhehayso yani ilmihayga anoo korsanayo ah haddana wax baranaa, ragga qaar waxaa laga yaabaa inay ku adkeeyaan, dhahaa may oo kusoo guursaday, gurigaasaa joogay, ciyaalkaasaa korinaysaa, fadhi. Ma fahamtee? Raggeenana 80% saasay u badan yihiin.
50% dheh.
Waa difaacayna ragga.
40%.
Maya, boqolkii anigu boqolkiiba waxaa dhihi karaa 80, sababta ku sheega aasas ku dhahay. Mar walba oo yani rag aa la kulmo, tusaale markaa bilaabay safarkeyga oo jaamacadda oo maxaa la dhihi jiray Turkiga aa imaaday iyo hadda oo ilaa hadda waxbarashadeeda aa wadabo, waxay igu dhahaan, soo ninkaa kuwa ogolaada inaa kasoo tagtid? Rag aa idhahayo su-aashta i weydiiyo. Ani hadda xaskiga ahaan lahayd gurigaa joogi lahayd, meel ma aadi lahayn. Jaamacad aa waddanka lagu aaday. Markaasaa dareemaa sasta oo fiiriyaa, dhaha noocaas mayaan faraxyaasho. Marka kuwa badana arkano, so that's why u dhowyaa 80%. Ma fahantay? Fikrad ahaan gabadha inay guriga fadhiso, inay maxaa la dhihi jiray wax baranin, haddii mar la guursado ee hooyo ahaato, ee gurigaas le dhex fadhiso, ayaga le cunto u karayso, ayaga le u shaqeyso, ee yacni mindsetkooda oo aaminsan yihiin raggeena badankood. Way ku jiraan rag fiifiican, waxaa jiga kamid yahay inaa la xaqirmaa, moogtahay? Waxaa waaye ammaantiisa waxa uu mudan yahay waa sheegaya. Marka aad uu i taageeraa, ii support garayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, xilligaas oo dugsiga sare aa dhameeyeyna, labada sano iiga dhineed, ani niyad muu helin inaa iskuulka bilaabo. Xaqiiqatan maxaa aaminsanahay asaga hadduu igu push garayn lahayn ma dhamayn lahayn high school. Ani markaa guursaday, yani guurkiyo igu cusub, anigiyo yar oo 17 years jiro, isla arooskii anoo wax yar aroos ahna babygeygii ah waliciisa noqday curadkeyga, way igu adkayd inaa iskuul ku laabto. Iskuul dhan ma iga heenin, ma fahante? Waa lagu soo guursaday, iska dhaaf, hooyaa noqone, iskuul waxaas ma wadwadi karta aa niyad iska asaa. Marka wuxuu igu dhahay, waxbarashadaada intaas aa soo wade hadeertan ha joojinin, 2 sano lee ku harte, ani garabkaaga ahay, aad. Marka waxyaaba ugu badnaa caqabadee oo u adkaa waxaa ka xasuusta waxaa kamid ah, waxaa ka cabsanaya caloosheeda ilaa anoo og yaraanta yeelayso maanta waxaas ma kala jeceli, laakiin haddana anoo og inuu babygan like si guur familkayga laiga soo doontay oo aroos la ii dhiga la warqabo, weliba gabdhihii iskuulka arooskayga joogeen, haddana waxaa ka cabsan jiray anoo uur leh oo caloosheeda ama la arkaayo inaa class aado, ceeb ceebay leed. Marka aad u xasuustaa asay dhihi jiray, maxaa dadku uga baqaya, caadi waaye, waxbarashadaada dhameyso. Markaasaa sanadka koowaad oo yani guurkay kadib, form 3 iyo form 4, form 3 waxaa dhigtay anoo xaamile ah, waa xasuustaa babygeyga koowaad. Form 4 kina haddana waxaa markaa dhalay cunugeyga inaa ka tago yani walwal igu heen jirtay, because babygu wuu yaryaa, mafahanti, bilooyin yaruu jiraa, naasuu nuugayaa. Marka asagaa wuxuu i dhihi jiray, walaashiisuu ii keenay, Ilaa kheyraasii dumaashida intaa ka salaama hani. Iyadoo ii keena wuxuu dhahay iyadaa gelinka aa maqan tahay babyga heeneyso, ma fahantay? Saacadaha aa ka maqanahay subaxdii oo iskuulka aa ku maqanahay, waana sanadkii ugu dambeeyay form fourka. So waxaasoo support hadduu isiin laheen, yani dhinac mentally iyo dhinac oo maxaa la dhihi jiray, waxaa si emotionally buu ii taageeri lahayn, dee waxaa aaminsanahay mar horaa ka hari lahaa, high school ma dhammayn lahayn. Haddii high school dhammayn shahaado qaadanina, jaamacad warkeed ma jirteenbo. Marka shahaadadii xilligaas aa qaatay, 2da sano igu push gareeyay inaa dhammaysto, waxay iga caawisay dee inaa sanado kadib aa shahaadadeedii dee wadan, yani maxaa la dhihi jiray, ku imaado Turkiga oo aa ku bilaabo jaamacadaha ugu waaweyn internationalka eh, inaa ku bilaabo waxbarashadeydii, yani jaamacadda aa kasii wato xilligaas. So supportigiisa wax weyn oo iga caawiyey.
Waan gartay. Marka waxaa leedahay yaan la jabin ba dumarka wala.
Ahaa, exactly. Markay gabadha xaas noqoto, nimanka qabo waxaa dhihi lahaa, fariinta u gudbin lahaa gabdhaha u dira mogta, fariintooda haniyad jabinna dhahay inay gabdhahu taageeraan. Waxaa jirta Carabta hadal waxay dhahaan: "Waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a cadiima." Nin walba oo nin weyn ama khatar eh waxaa ka dambeyso marwo cadiim ah, yani oo weyn oo taageerto.
Si fiican.
Taas cagsigeeda ani waxaa dhihi lahaa, u bedeli lahaa, gabar walboo heer gaartay oo xaas ah oo ayadoo reerkeedii, ilmaheedii haysato, ninkeedii qaba, isla wada joogaan, oo horumar ama guul weyn gaartay, waxaa ka dambeeya ninkeeda. Ah, taas aa dhihi lahaa ani. Anaana tusaale u ah, yani guul walba aa gaara ama heer walba maanta soo gaara, waxaa aaminsanahay behindgeyga xaajigeyga inuu ahaa, yani oo asaga haddee dhiirigelin ahaan leed, hadee everything ahaan leed, inuu asaga yani qeyb weyn uu ka qaatay. Marka waxaa dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, iska daaya gabdhaha guryaha aa ku abuse gareynaysa. Anaa dumar laa hadlaayo, gabdhihiina taageera, hadday shaqo noqoto inay shaqeyso, hadday noqoto inay wax barato, kulli ku taageera.
Waan gartay. Okay. Waa hagaag daawadayaal, Nasra, aad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinayna waqtiga qiimaha badan, waanu ku faraxsannahay. Ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd asxaabta igu xiran?
Adigana waa kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga inaa igu casuumtay. Asxaabtaadan waxaa dhihi lahaa, muuqaalkan haddaa daawateen oo ilaa inta nala soo gaarteen, dad fiican aa tihiin, like-ta hanaga ilaawinna, youtuber asalnaan mogtahay. Dadka badan horta Soomaalida waxaa kala yaaba muuqaalka daawanaa like masaaraya.
Iska baxayaan.
Waxaa arkay muuqaal oo 200,000 daawada, 5,000 le like saartay, ma wixii la baqiila dhag lagu siinaa mogta, qafiif waaye. Marka dhag le meesha like iskaga siiya.
Subscribe dhag.
Subscribe-tana ku dara.
Comment yar qac.
Nasra maanta soo dhaweeya. Channelka igu soo dhaweeya. Adigna waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan. Anaaba xasuus dib iigu celisay iyo sanado ka hor iyo meelihii aa soo marmaray aa xasuus dheeraa dib u galay. Ina barnaamijkaa igu casuumtana runtii farxada ii ahayd. Waxaan rajeynaa insha Allah inay hooyooyin badan dhiirigelin ama wax cun ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Waan gartay.
Adigana waxaa kuleeyahay qof dadaal badanaa tahay, horey u soco. Muuqaaladaadana maasha Allah zaaid u qurux badan yihiin. Waxaa waqti badanaa gelisaa, waa laga dareemaya quruxdooda, waa laga dareemaya inaa waqti badan gelisay. Marka hore u soco.
Waa mahadsantahay daawade.
Anigana Koorisna sii oo sida muuqaalada loo qarxiyo.
Waxay noo daba lacag waa taala ka free maan la soo.
Diyaar lacagta ogolnaade.
Soo diyaar garooba. Nasraafta doon aad bay u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkan ay nagala qayb gashay, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada ayuu ahaa barnaamijkan oo aan mararka qaar idin horkeena dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha micnaha ka sameeyay isla markaana gulaha ka gaaray. Nasra waa influencer Soomaaliyeed, waad wada taqaanaa dabcan qofka ay tahay. Marka barnaamijka inaad waxun ka faa'iideen ayaan rajaynaya. Aniga iyo martida isku duban waxaanu idinkaga tagaynaa. Aad baad u mahadsantahin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay halkan, nagu soo biro, subscribe saar kanaalka. Nabadgeliyo.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.